Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. In muddaa waan kala maqnayne, waxaana ku kala maqnaynana wax kale maaha, waxa aan idii wadno waaye iyo waxaa cusub, waxyaabo cusub oo markaasi update badan ah oo aan kusoo kordhinay communityga iyo system aan idin ogeysiin doono in mar dhow bilowgiisi oo hawada soo geli doono mustaqbalka, insha Allah, sidaan rajaynayno bisha dhamaadkeeda ama wixii loo gaaro 25-ta, hadduu Rabbi idmo oo Ilaahay naf noo gaarsiiyo. Maxaan kaloo idii wadnaa? Waxaan kaloo idii wadnaa update yar oo markaas aan idin ogeysiinayno, anagoo markaasi soo bandhigi doono cilmi iyo aqoon oonan aan isku xayeysiin doonin, oo wax kasta noqon doonaan wax cad oo ah itus oo itaabsi. Iyo recapkii u dambeeyey CPI-gii iyo after CPI wixii dhacay maalintii u dambeysay iyo trade badan ah hold gareeyay, waqti badan oo igu qaadatay inaa ku baasin kartid one trade one chance ama one maxaa la high probability setup iyo isku xirka high time frameka iyo order flowga aan markaas idin taataaban doono. Waxa ugu muhiimsan suuqan uu yahay inaad fahantid order flow iyo narrative. Haddaa intaa isku yeeshid, waxaa waaye waxaa tahay nin gacmihiisa markaas u fadhiyaan, aqoontiisana markaas barakaystay. Lacagtan idiin muuqato, CPI-gii waxaa ah markaasi cilmigii intuu yahay aan ku saleeyey, siduu kusoo baxay after CPI, sidaa ula share gareeyey, waxaasoo dhan marka iyo siday uga faa'iidaysteen dadkii iyo dhadhow ugu xiran iyo asxaabta iyo tiimka communityga ku wada jiro oo kamid yahay Cabdishakuur oo halkan aan ka salaamayo dhammaan. Marka soo dhawaada, qof kasta notekiisa iyo buuggiisa ha soo qaato. Waxaa markaas ku jeexjeexi doonaa waa labada lacag ee markaas aan aad u aan isdhihi karo waa min pointigaada ama saaxiibkaada dhow waaye, oo ah GBUSD, EURUSD iyo DXY, markaasi ahaa madaxda lacagaha doolarka. Lacagtan idiin muuqato, sida arkaysaan, horta update haddaa idii markaasi taataabto, marka waxaas dhihi karaa communityga sidoo horeto waa laga bedelay. Markaan waxaa laga dhigay qaab markaas standard ah oo qofka markaas aad ugu fududeynayso in uu la soo qabsado ama markaas uu isdhihi karaayo markaan waa aad iyo aad loo khafiifiyey waas oo kusoo biiri karaysaa. Marka sida caadiga ah waa standardkan iyo premiumkan. Marka haddii oo aan sharaxaad guud markaas aan ka bixiyo qaabka premiumka oo markaas qualitygiis aad u wanaagsan yahay labadooda markii loo fiirsho kan. Markaas waxaa helaysaa access, waxaa u leedahay weekly Zoom oo New York ah oo session analyze ah. Inta badan waxaa markaasi ku cadaanayso inaan markaas trade gareyno New York timeka oo markaasi ku noqonayso in aan xoogga saarno New Yorka oo aan markaas Londonka aan markaas ignore gareyno. Taa waxaa ka bixaysaa Londonka inuu markaas yahay waxyaabo badan oo aan ku aragno darteed, ha u badnaado manipulation, ha u badnaado consolidation, iyo mar oo markaas waxaa laga yaabaa key level oo joogo marketka, waxaa laga yaabaa markaas ama inuu sell side qaado, dan markaas Londonkii ku noqoto manipulation protraction, dan markaas marketkaada sida caadiga ah ee liquidity high time frameka ee markaas marketka uu u socdo. Waa marka aa haysatid draw liquidity, balance, imbalance iyo short term laga yimaaday, markaas noqonaysa sell side iyo markaas meel loo socdo high time frame draw ah iyo internal to external markaas ku noqonayso main pointiga marketka iyo Biaskaaga markaas bearish ama bullish ku kala cadiyo order flowgaaga. Dan waa taa. Waxaa kuu soo haray daily bias markaas aa helaysid analysiskiisa 1 hour to 5 minute daily, kasoo bilaabo ilaa iyo 4 hour ilaa 15 minute. Dan marka waxaa kaloo helaysaa weekly recap record video ah, wixii markaas soo dhacay, SL iyo TP iyo waxay markaas la kulan. Marka every week saasaa helaysaa sida caadigii. Marka waa 3 months isku xiran oo noqonayso nine nine. Tan marka waa bil kasto haddii aad bixi kartid $30. Marka kan wuu ka quality yara fiican yahay saa ugu talagalnay. Marka asi wuxuu leeyahay hal hal daily bias, waxaa leedahay hal hal video iyo hal signal caadiya leedahay. Access waxaa u leedahay marka live YouTube analyze oo one ah. Dan marka xoogaa premiumka dadku aad u jecel yihiin maadaama is dhihi karaayo wuu wanaagsan yahay. Labadu way wanaagsan yihiin oo ma kala dhacaan, laakiin kana macnaha qofka is dhihi karayaa inta cilmigii qofka kaleeto waxyaabihiisa uu follow garanayo oo kaga arkayo waa is arki karaysaa. Dan marka maxaa xiga? Waxaa xiga ayadana waxaa waaye haddii markaasi aad tahay qof waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin, haddii aad tahay qof waxyaabo badan qaldayo, haddii aad tahay qof risk managementigiisa falinin, haddii aad tahay qof markaas support aadan haysanin, kan wuu ku anfacayaa. Wuxuu ku anfacayaa waxaa waaye kii waa taqaanaa marketka oo 3 sano 2 sano kusoo jirtaa, haddana qaladaadkaada badan waaye. Maxaa qaldan? Waxa qaldan marka waxaa waaye inaa mentor ku saxa ah markaas qabsatid oo aas dhihi karaayo waa waxa ugu muhiimsan in markaas qofka qaladkiisa uu ka baranayo, cashirna uu ka qaadanayo. Marka mentor ahaan uu qabsado oo ah coaching one to one, then markaasi laga saxayo risk managementigiisa iyo in markaasi uu helayo community support fiican. Marka tanna waa maxay ahayd soo kordhinay qof markaasi doonaynin inuu ka mid noqdo arday iyo buuq iyo waxsaas oo markaas 3 bilood oo macnaha akooma haysta dee, oo markaas waxyaaba ka qaldan yihiin, mar akoon gubaayo, mar baasinayo, mar lacag ka saarayo, oo markaasi ayuu anfacaya. Marka qofki markaasi diyaarina waa kusoo dhaweynaynaa. Waxay ahayd marka waxaan gudagalaynaa marka euro iyo pound markaas dhihi karayno waa labada lacagood oo aad iyo aad aan markaas ugu wada trade karayno. Marka hadaa ka bilaabo lacagta lacagaha aa u aqaanaa lacagta lacagaha, haddii markaasi aan ku bilaabno horta CPI-gii maalintii u dambeysay waxaan ku saleynay bullish inuu noqonayo. Dan sidii markaas aan uga faa'iideysanay CPI maalintii CPI weegan oo ahaa. Marka weegan marka haddaa rabto weekly aad markaas marketka aad meel u dirtid, waxa waaye inta kaleeto waad daba soconaysaa, sababtoo ah order flowgaaga waxaa ah og tahay bullish waaye. Sabab uu markaas aad bearish u raadaysid ma taalo, sababtoo ah marketka sidiisaba time ba time ayuu ka weyn yahay oo ayuu ka amar qaataa. Monthlyga weeklyga ka amar qaataa, weeklygana dailygo. Monthlyga waxa amarkiisa buuxo uu ku xiran yahay inuu markaas ula jaan qaado ay time frame ahaan weeklyga. Marka dailygana wuxuu ku xiran yahay weekly. 4 hourkan wuxuu ku xiran yahay dailyga caadiga ah. Haddii amarka jiljiljiljilciyo waxaa waaye time ba time ka weyn, 1 hourka waxaa ka weyn 4 hourka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in 1 hour fair value gap hoose ama maxay ahayd key level hoose oo lagugu siraa iska macquule asagoo kaa hooseeya. Markaas 4 hourka kana 1 hour waaye, kasoo qaad fair value gapka 1 hour waaye, waxaa ka hooseeya 4 hourka. Waxaa laga yaabaa marka inuu tago, dan markaas sasaadkan la qaado lasoo laabto, marka adoo markaas inta ku ahayd fair value gap oo 1 hour ah. Marka amarka ugu weyn yaa bixiyey? Waxaa bixiyey 4 hour. That's why in marka si clear ay fahanteen time ba time wuu ka weyn yahay, marka wuu ka amar weyn yahay. Marka high time frame alignmentiga si isku xirmaan taa waa xaalad kaleeto.
Sababtoo ah dayga 1 hourka 5 minute waa isku xirmaan, 4 hourka 15 minuteskana waa isku xirmaan. Haddii markaas lasii ka qaadana weeklyga 4 hourka 15 minute-ka waaye sida caadiga direction haddii la dhaho waa direction bias haddii la dhaho. Lacagtan aad arkaysaan inay lowgan kasoo saarto oo waxay ahayd tiyay ay soo kala wareegto. Waxaa markaasi sababay sababtoo ah order flowgan asalkiisii, sababtoo ah bearish ee markaas ku socday, waxa soo kala wareejiyey. Waxaa markaasi is dhihi karaa waa kow wuxuu ka yahay balance price rangegaas, sababtoo ah waa laba fair value gap noqonayso inversion iyo noqonayso fair value gap. Markaas hadduu marketka doonayo inuu sal ugu sii socdo halkan, dee waa la respect gareyn lahaa oo markaas marketka order flowgiis ayaa markaas sii socon lahaa, oo marka inta rejection kusoo dhici lahaa, dan markaas sell sideka furan ayaa lasii ataagi lahaa. Marka maadaama aa haysatid swing low oo markaas baaxad kuu siinaayo, waxaa marka dhiman doono highgaas oo asalkiisii ahaa asna swing high. Marka long term high iyo long term low waaye wixii macnaha ku jira. Marka waa short term markaas lasoo socdo. Inta waxaa arkaysaa in fair value gapkaas xoog lagu maray, dan marka noqonayso markaas meeshan balance price range oo markaas marka horeeto laga trade gareeyay. Sababta order flow haddaa fiirisid sida caadiga waa asalkiis wuxuu ahaa as bullish. Sababta uu ku yahay marka maxaa waaye? Waxaa haysataa waxaa waaye meel laga imaaday sell side ah, order block oo soo taabtay markaas OB ku ah high time frame ah iyo inversion fair value gap. Markaas marka maxaa aragtaa? Marka fair value gap banaanka loogu xirmay, wixii inta ka dambeeya marka inta waxaa lagu reebay order block, dan waa lagu soo laabtay. Maalmaha marka xunxunka eh oo la trade gareynin oo loo dhidhinto waa waxya maalmahan oo kaleeto ah, sababtoo ah waxaa waaye kow, labo, saddex, afar, shan week waa bil ah waxaa la iska yahay range. Marka bil hadduu range yahay marketkaaga, inaad bil gacmaha inaad saaratid, fiirisid mar kasto, waxay kalsooni kuu siinaysaa in SL-daada ay yaraadaan, tradadadan ay yaraadaan. Waa sababta marka khibrad ahaan aa u arkay. Marka gapkaas wuu furan yahay. Markii la imaado waxaa laga yaabaa markaa order blockgan in markaas respect lagu sameeyo marketkaaga high time framekiisa markaas loo soo qaxeeyo. Hal trade inta aad gelisid ayaa waxaa soo ka forgaraynayo waxaan oo dhimatay. Marka muhiimadda waxaa waaye in aad raacdid maalmaha quruxda badan oo aan raacin maalmaha waxay ahayd foosha xun. Dan marka maxaa aragtaa in meeshaan respect gareeyey order blockgan iyo fair value gapkan, dan marketka highgaas la qaaday, damaha kale la qaaday. Marka marketkaaga waa ku bullish. Maalin maalinta ka dambeyso waa garaacaysaa lebis. Waxaa laga yaabaa markaan halkan 5 maalin oo fiicfiican, still maxaa furan drawgaas iyo drawgaas, 5 maalin oo kale oo fiicfiican. Mar haddii marka uu marketka sameeyo high high maduu sameeyo, dan markaa waxaa markaas confirm kuu noqonayso in retracement uu soo laabanayo, sababtoo ah ma jirto wax iska soconayo marketka sida caadiga ah. Sida caadiga ah ma jirto wax markaas iska soconayaan. Dad maxaa rabtaa haddana in swing low inta laga geliyey marketka lasoo laabtay, meeshan gap lagu abuur order block hoosta jiray, sababtoo ah still maxaa haysataa? Order flow aa haysataa, directional bias aa haysataa, narrative aa haysataa. Dan marka halkan haddaa fiirisid maxaa kaloo ku jiro? Gap ku jiro oo ah iyo order block high time frame oo kan ah iyo gapkan. Dan marka waa la respect gareeyey. Marka haddii la rabo in markaas marketka uu sii socdo, marketka hadduu uu doonayo inuu sii socdo, halkan lama jibiyeen, halkan lama jibiyeen. Marketkaaga wuxuu sii ahaan doonaa, wuxuu sii ahaan lahaa halkan lama jibiyeen, wuxuu sii ahaan doonaa buy. Damool marka marketka banaanka iga xirmay, damool marka marketka uu kugu cad yahay in marka ku noqonayso market structure shift oo marketka markaas oo kuu soo kala wareegay. Marka waxaa u dan leeyahay marka waxaa waaye sababta meeshan ku dhacday in la jibiyo. Order flowna sidiisaba kuma jabo ciyaar iyo maxay ahayd waxyaabo saas. Dan maxaa marketka waxaa la keenay inta waxaa la qaaday liquidity-gaas meeshaas kugu jiro oo kuu noqon meesha orderka oo asalka laga furay. Dan marka waxaa kuu soo dhacday retracement weyn kuu soo dhacay.
Sell sideka waa laga takhalusay. Order block oo high time frame markaas furnaa oo asalkii laga trade gareeyey oo expansionka weynkan ka dhacay ayaa markaas lowgiisa la qaaday. Wixii intaa ka dambeeya marka market maxaa aragtaa inuu still uu si samaysan haayo high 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 low markaas. Dan marka haddaan kusoo laabano sida caadiga ee marketkeena, marka maxaa arkaysaa? Markasto waxaa waaye waxaa arkaysaa rafasho badan oo nasiino yar ku jirto. Dan marka oo halkan ah maalmaha, marka maalmaha loo dhig maalmaha waaye. Meeshaas maxaa arkaysaa in isbuuc, 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc, bil caadiga consolidation iskaga jiray. Marka inta lowyadan laga qaadayo adi la sugo. Markii la qaado kadib maxaa aragtaa? Marketkaaga high time frame order block oo taabtay key level oo waxuu taabtay, maxay ahayd, TA fair value gap ah. Intana maxaa ku jiro? Breaker ku jiro. Inta maxaa kaloo kusii jiro? Inversion kusii jiro. Sabab meesha loo dhaafo ma taalo oo wiigaas iyo wiigka xiga maxaa aragtaa market inuu markaas kuwa cad yahay. Dan maxaa aragtaa dan marketka inuu soo laabtay isla sidii wixii inta ka dhacay ayaa markaa dhacay. Ogaaw midna ogaaw, forex hadaa rabtid inaad baratid historyga suuqa si loo aqriyo baro. Waxa shala dhacay ayaa maanta dhacayaan, biaska sii u dhaca ha kala duwanaadaan, laakiin inta badan wax say u dhacaan shalay ayay maanta u dhacaan, sababtoo ah open low waa la sameeyaa ama open high, dan liquidity waa la qaadaa, key level waa lagu beega, waxaas dhan waa ogtahay, laakiin say u dhacaan sidiisi ka duwan waa inaa marka anaa ogaan kartaa. Marka waxa dhacaya marka waa hadda inta wixii ka dhacay, inta wixii ka dhacay intay ka dhaceen waa kana gapkan waa la imaaday, liquidity waa la qaaday, previous weekly sell side pull waa la qaaday. Dan maxaa marka arkaysaa? In markaas la imaaday, dan laga trade kariyay isla markii. Haddana fiir key levelka inuu adag yahay oo meesha ku noqonayso saasaa liquidity. Still maxaa furan? High time frame kaasaa furan marketka. Marka low time frame waa iska caadi, low time frame wax weyn ma aha, kaliya waa execution time asiga, laakiin high time frame waa must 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 sida faataxada aa u taqaanid in asna aa u barid kartid. Marka inta maxaa ku haysataa? Short term low aa ku haysataa. Inta short term low, inta short term, marka waxay noqonaysaa intermediate term low. Waa meel marka la jebin doonin si kasta oo loo soo laalaabto. Weekan fiir intoo imaaday, dan rejection aa ku dhacay. Week kale intoo imaaday, rejection aa ku dhacay. Week kale fiir, rejection intoo imaaday. Still maxaa lagu jiraa? Order blockgaas. Order blockgaas haddaa 50% kiisa lagu xiro body, intermediate term lowgan ma sii jiraayo, waa la cunayaa oo waa meel markaas laga takhalusay oo marketka markaas wuxuu usii socon doonaa dhanka hoose ilaa iyo liquidity-dan si qadqaadayo. Marka weeklyga haddaaba jihaysid, waxaa kuu soo har waa dailyga. Marka dailyga marka asigana keliya waa la garanaysaa maalin haddii akhri kartid oo candle ranging theory dailyga aa akhri kartid sida caadiga ah. Waxaa waaye week by week ama day by day, maalinta kale si previous highgiisa oo laqmo, marketkaada confirm wuxuu kugu siinayaa ina markaas aad wax badan experience u leedahay. Marka weekan has bullish, weeka kale has bullish, haweenka kale has bullish. Ma ID ahaan dhiiga imaana. Marka CPI-ga maalintii CPI-ga wuxuu ahaa CPI-ga maalintii candlekan inuu ahaa jeclahay, candlekan inuu ahaa ayaan jeclahay oo maxay ahayd tiyay khamiistii oo kana candlekan u ahaa, candlekan ayuu ahaa CPI maalintii. Haddii markaasi aan jaro wax yar aan tuso, yes, soo ahaa naftigiis. Maxaa aragtaa? Marketka high time frame key level laga imaaday oo noqonayso daily rejection block. Waxaa lasoo qaaday salsada lasoo qaaday. Dan maxaa aragtaa meeshan in lasoo ignore gareeyay fair value gapkaas, dan inta lagu abuuray high resistance liquidity run lagu abuuray. Dan waxaas oo dhan waa haystaa. Dan inta waxaa ka haysataa marka daily fair value gap ka haysataa already, waa lasoo inta lasoo geeyay lacagta. Dan maxaa aragtaa in meeshan ay ku noqotay fair value gap ama inversion ay isku bedeshay oo lagu bood lagu xirmay. The more meesha marka la imaado, waxaa dhacaya marka in high time frame-kaaga markaas oo confirm kuu yahay in aad orderkiisa aad furi karto.
Dan marka waxaa aragtaa previous low waa la qaaday. Dan marketka waxaa dhahay high time framekan as bullish. Haddii marka wax yar aan dib u laabano ana markaas dee waa kana candlekan uu ahaa, sell sideka waa la qaadaa ku dhahay. Dan CPI is bullish, buy sidekaasna waa targetyo. Inaa fahantiin aan rajeynaa. Marka wax kasta waxay ku yimaadeen taas experience. Halkaanoo maraya candleka madow uu ahaa xitaa markaas oo marketka markaas maxay ahayd wuu socday candleka markaa waa hee wuu socday, lowgaanuu sameeyey, open low uu ku furmay. Dan lowgaan uu ahaa marketka hoosta hoose u tagay, waa lasoo inta kor loo soo qaadaya. Marka ana sawirkaan kasii qaaday, waxaa ku dhahay CPI bullish ayuu noqon doonaa. Buy sideka waa la qaadi doonaa. Ma dhacday marka mase ma dhicin? Way dhacday. Marka haddii aan kusoo laabano marka sida caadiga ah, ana marka CPI ga markaas aan trade gareeyay. Haddii aan ku socono one hourkeena sida caadiga ah, CPI maalintii kanoo ahaa. Ay kanoo halkanoo ahaa. Okay, sida caadi marka haddaa 4 hour ka tagno sida caadiga eh, dan maxaa aragtaan in order block-gan marketka la imaaday, high time framekaaga order flowgaaga oo uu yahay bullish. Dan markasta orderka laga sii gelina halkan ATB yar oo maxay ahayd tiyay kii kuu soo dhacday. Dan marka retracement uu kuu soo dhacay, marka halkaas lagu abuuray high recent liquidity run oo noqonayso halkan oo markaas loo baahana hadhow in marketka uu xoog uu ku qaado. Dan marka wixii inta ka dambe marketkaaga CPI ga wuxuu qaadi doonaa 4 hour lowgiisa lasoo markaas imaanayo halkan key levelkan. Marka maxaa aragtaan in markaas CPI ga 15 minutekiisa oo aan halkan ka arkayno inuu qaaday low, maxaa la lahaa, session low oo noqonayso London low in markaas uu qaaday marketka. Dan marka uu si qaaday kadib after CPI-gii aan teamkii ka trade ka wada trade gareynay lacagtan GU oo ilaa iyo 50 pips dhaqaaqday. Marka waxaa aragtaa after CPI markuu xirmay, waana CPI kaana markuu xirmay 15 daqiiqo kadib, maxaa taa wuxuu kusoo laabtay entry, wuxuu kusoo laabtay kadib entry. Laakiin marketka teedka uu yahay, fiiri teedka uu yahay ayaa kuwa cadeynayso in uu CPI still lowida hoose inuu ku sameeyo run dan soo kala wareegayo. Halkaa marka maxaa ku haysanaa? Asian low aa la qaaday, dan sell side lagu daray, dan open low aa kuwa furmay marketka oo inta ka furo marketka sida caadiga ah, daily faldhiska caadiga maalinlaha. Aniga saacada New York timeka isticmaala oo ma isticmaala lacagta Soomaaliya ama maxay ahayd ee Afrikada caadiga sida Kenya iyo saacadaha kaleeto. Dan marka maxaa aragtaan in inta lagu abuuray liquidity badan oo noqonayso trendline phantom ama trendline liquidity qabla markaas adiga aa u fahmi kartid. Dan maxaa aragtaa marka order block-gaas in la taabtay oo ku noqonayso high time frame breaker oo 5 minute ku noqonayso breaker caadiya. Wixii marka inta ka dambeeya marketkaaga in markaas ay ku bilaabatay inuu order flowga active yahayna waxaa ku ogaanaysaa, fiiri, order block kasto waa la ixtiraama, waa la kacaya, especially isla marka marketka aan furnay laguma qaban diro dhow 1.5 season lagu qabtay profit oo bilaabay 30 pip, 1 2 3 waa ka qabsan kartaa, isla markaas waa ka bixi kartaa. Then 20 ayuu usoo laabtay, order block respect gareeyay iyo fair value gapkaas. Dan kadib maxaa aragtaa reductionaha ka dhacay, weliba tii badan taxi baa gareeyay aan arkayay. Dan 25 pip dhaqaaqay, dan highgaas uu qaaday, dan wuu soo laabtay order block-gan iyo inversionkan inta ku jiro yarka ah So, marketka PDR kasta wuu ixtiraamaa, PDR kasta ha yaraatee wuu ixtiraamaa. Inversionkaas yarka eh ayaa markaas la ixtiraamay. Marka sama inversionkaas yarka eh aa la ixtiraamay, haddana higher high uu sameeyey ilaa iyo markaa oo uu kasii soconayo, maxay ahayd, oo retracement fiican kasoo aadayo. Dan maalinta kaleeto ayaa markaas haddana oo sii soconaya, sababtoo ah key levelkan inta ku jiro imaanaya, sababtoo meeshan key level ku jiro marketka sida caadiga ah. Halkaan oo kale key level ku jiro, sell side oo qaaday, marka structure shift ka dhacay. Dan halkaan oo kale marka order laga sii geliyey, order kaleeto, Asianka order kaleeto, order kaleeto. Still market active wuxuu yahay, order flowgaada active waxaa ah bullish. That's why marka uu yahay. Marka an ahaan ayan ahaan marka CPI ga ilaa iyo 50 pips aa haysanay, 50 pips oo markaas habeenkii weli lama gaarinba inuu marketka uu furmo, fahanteen? Marka maanta xitaa qofku wuu trade gareyn karay lowgan oo fiirsanaa open low waa kana, dan Asian low waa lasoo qaaday, marketka bullish waaye. Dan qofka wuu sii trade gareyn karaa. Keliya wuxuu sugaa market structure shift ama fair value gap la disrespect lagu sameeyey aanan la ixtiraamin, oo halkaa waxay noqonaysaa sell side liquidity. Inta maxaa aragtaa marka marketka as entry, ma fahanteen? Marka qofkii markaas scalp xitaa iska intuu ka buy gareynayaa 30-kiisa pip oo haystaa ama inter maxay ahayd, internal to externalka caadiga ah oo sasaadka dhow oo externalka ah ayaa markaas target gareynaa. Soo weliba xitaa target gareyn karay externalkaas banaanka ah oo noqonayo draw liquidity caadi ah oo buy side caadi furan oo arkaysaan maalinta xigta xitaa still bullish. Halkan maxaa ku jira? Key level away 4 hour ka tag. Maxaa aragtaan? Maxaa aragtaan 4 hourka inay tahay key level oo markaas ku noqonayso gap 4 hour. Marketka waa inaa u factiri kartaa, waa inaa wax badan isku xiri kartaa, waa inaa markaas intaan marka waxay ku noqonaysaa order block, laakiin adiga lastigeeda ka qabatid sida caadiga ah waa key level. Dan marka ilaa iyo marketka wuxuu dhaqaaqay waxyaabo badan asoo markaas ku socdo daily maxaa la fair value gap oo expansion si ahaa labadii maalin u dambeysay ee Isniinta, Talaadada iyo Arbacada, oo maantay ay Arbaca ay ka tahay, oo markaas FOMC iyo waxyaabo kale la sugay. Lacagta saasaa u trade gareynay. Haddii markaasi aan tagno naftigeeda, maxay ahayd tiyay, haddaan tagno ayada naftigeeda sida caadiga ah GU markaan entryga qaadanaynay iyo markaa aan aniga qaadanayay waa kana. Markaan intay ka qaatay 11-kii bisha 10-kii 45 entryga waxaa rabtaa inuu marka halkaas oo ku dhacay sida caadiga ah. Markaa dhahay CPI bullishna halkan waa kanaa. Markii dambe uu qaado waaye. Okay, lacagtan euro waaye, kana CPI bullish naftigiisa aaway. Okay, GU iraadi. Okay, waa kana CPI bullish, waa kana ayadoona TP xitaa kusii dhicin oo as dhihi karno still buy side uu furan yahay, weli lagu dhicin. Waa kana oo order flowga still respect kusii sameynayo dhanka sare. Ay fahanteen sooma dhammaantiin? Marka kulley saas waaye. Haddaan usoo laabano lacagta euro oo ayadana as dhihi karo hal trade, one trade one goal. Mararka qaar waxyaaba badan waxaa jira lahay one trade one goal oo ah high time frame respective iyo low time frame respective, markaas awood kuu siinayo inaa hal trade aa ku baasi kartid hal account. Sidee ku dhacday?
Halka ayaa markaas kaga bogan doonaa insha Allah. Lacagta ina hor muuqato waxaa waaye euro USD. Ayadana sidii markaas aan kaga faa'iideysanay. Haddaan kasoo bilaabno naftigeeda weekly high time frameka lacagtan markii order block-gan imaatay kadib, 50% wickgaasna imaatay, wixii intaa ka dambeeyo waxaa arkaysaan in marketka unta buuq badan ka samaysmay, maadaama laga soo geliyey meeshan orders badan, ayna ku tahay sida caadiga ah levelkan ay ku noqonayso 1.15500 sida caadiga oo ah key level, psychological level markaas adag. Dan still maxaa furan? Waxaa furan waxaa waaye previous weekly high buy side oo noqonaysa markaas short term kore oo marketka liquiditygiisa still uu furan yahay. Dan wixii inta ka dambeeya marketka maxaa aragtaa? Rejection ka dhacaya, lowgana la qaadaa, waa lasoo laabtaa, consolidation caadiya, dan low haddana la qaadaa, waa la baxaa, dan low open, dan ilaa markii dambe lagu tago sida caadiga ah. Marka haddaan dheegi imaano naftigeeda ayada xataa hal trade ayaa markaas waxaa ku baasin karnaa, waxaa ku baasinay one account oo ah markaas one phase oo noqonayo 50K, oo hal trade aan markaas two risk aan ku qaadanay sida caadiga ah. Maalintii marka aan ka trade garaynay euro USD, ayadana see ku dhacday? Euro USD waa kana ilaa iyo 9-kii bisha ilaa iyo markaas waxay haynay wiigga endigiisa iyo maalintii Isniinta ahayd aan markaas orderka inta ka furnay, dan ilaa iyo waxay haynay markaa 2 days ama 2 maalin ku dhawaad sida caadigee. Markaas maalinta maalin Isniina iska ahayd oo weega bilowgiisa ah, maalin Isniina oo weega bilowgiisa ayay ahayd. Haddii markaas aan jaro, this good. Maalintan ayay ahayd sida caadiga ah oo marketka sida caadiga maxaa arkaysaan in uu yahay high bullish. Marka marketka maalintaana arkay wuxuu qaaday markaa previous weekly highgaas uu qaaday oo dhammaan uu isku qaad qaaday, oo kan waxay ku noqonaysaa dhammaan, waxay ku noqonaysaa marka in oo uu qaado wiigaas, in wiigan qaaday ayaa markaas arkaysaa. Maxaa furan marka? Maxaa furan? Waxaa furan marka waxaa waaye in la qaado kaas koreeto keliya bis oo wiiga soo socdo oo u yahay bullish. Marka maalinta Isniinta ah waxay confirm ii siinaysaa marka oo marketkii confirm ii siinaa waxaa waaye in uusan iga hooseynin meel ah key level, oo halka ay tahay isla maalintan Jimcada la keenay key level oo noqonayso high time frame key level oo ah order block salsaadan laga imaaday. Waxaa kaloo laga imaaday, sorry, waxaa kaloo laga imaaday daily fair value gap. Marka isla maalintaas waxaa furan equal highgaasaa furan iyo buy sidekaas still way furan yihiin macad. Maxaa kaloo furan? Buy sidekaas korena wuu furan yahay, waa hee, wuu furan yahay. Buy sidekaas kalena still wuu furan yahay. Marka isla maalinta Isniinta haddaa marka helo PDR open lowna ay helo maalinta Isniinta ee marka waa ku durdurinayaan fahanteen. Maalinta Isniinta ee badanaa ma tirtirgareeyo, laakiin marmarka qaarkiis markaa saa camal aa og tahay oo open low aa sugaysaa in la keeno markaa 50% wiigan, sababta order block igu qoran waa arkaysaan 50% wiigaas waa meel key level. Marka sida caadiga ah waa meel key level ah. Marka haddii markaasi aan tagno sida caadiga 4 hourka, maxaa aragtaa in la keenay 4 hourka caadiga oo dayga ah, sida caadiga dayga in la keenay, then marka la bamgareey. Haddii marka aan tagno 4 hourka dayga, maxaa aragtaa in la keenay? Marka sida caadiga maxaa aragtaa in marka meeshan ay noqonayso? Waa kana marketka uu sameeyo shift inta uu ku reebo inversion oo 1 hour caadiya.
Markaas la ignore gareeyey, lowgan laga imaaday, dan maxaa la sameeyey? Shift, dan waa lasoo laabtay. Marka open low la sugay bis, open he low la sugay, sababtoo ah marketka wuxuu ku dhex rafahayaa ilaa highgaas iyo lowgaas. Waxaan arkaysid marka loo dhin waaye dadkaa lagu dhex qalqaldaya macnaha. Saas hadaa la qaaday, shiftiyaa la sameeyey, marketka waa lasoo laabtay, haddana internal la qaaday, waa lasoo laabtay. Ninbaa marka wuxuu taagan yahay Asian high kor loo qaaday oo dhawaga la taabtay, bearish iyo gay, ma fahanteen? Taas sidaa u fikiraya, laakiin ma aha, waa ka baaxdoontaa taas, sababtoo ah order flowga buy, narrative-ka buy, biaska buy, directionka buy. Sabab aa sida u raadaysid kuma muuqato, mana ii muuqato. Sida caadiga key level haystaa, marketkii waa la keenay, sell side la qaaday. Halkaa haddii la jebiyo, market structure shift all of the liquidity session high waxa ugu qor waxaa waaye waa London high. Dan marka intuu iga furme, waxaa aragtaa marka xitaa haddii aad marketka aad qiimaysid marketkaaga oo aad sida caadi structure ahaan u fiirisid, inta shiftiyaa ka dhacay. Dan marka shift ka dhacay, maxaa marka haysataa? Short term low, short term low. Halkaa marka waxay ku noqonaya short term low kale. Halkaa marka waa intermediate term low ku noqonaysaa, oo meel markaas loo baahnay in la jibiyo. Maxaa kaloo marka haysataa? In markaasi ku lagu sameeyey inta ama lagu markaas respect gareeyey high time frame key level oo markaas ku noqonayso inversion caadi ah. Haddii la taabto marketkaaga markaas kuu samaysmaayo, active-na ku noqonayo. Dan marka waxaa markaasi dhacay, aniga markaas dhahay high time frame key level waa la joogaa, marketkaaga A to B waa laga imaaday, loadingkii wuu dhamaaday, shift wuu dhacay, inversion inta lagugu sameeyey, order block uu ku yaalaa oo high time frame 4 hour ah. Dan haddii Asian low hoos loo qaado, open lowna dhaco, marketka Londonka shifting uu sameyn doonaa. Marketkaaga 50 pips ka save garee oo one trade hal account ku baasi garee. Marka isma dhacday wixii? Yes, ma fahanteen? Marka dan isla markii marka Londonka wuu furmay, sooma? London wuu furmay, open low horta intoo ka furmay marketkaaga. Isla markii rejectionka aan arkay oo CRT 1 hour ah keliya, marka waxaa sugay in shift oo dhaca bis. Soo laabashada kaleeto orderkii wuu furan yahay 5 ilaa 6 saac oo buy. Marka fiiri, 5 ilaa 6 saac oo buy, 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac oo buy. Kadib waxaa la galay ranging halkana marka lagu nastay. Dan marka expansion kale aan kasii dhacay. Marka haddaa tagno lower time frameka, sida caadiga execution timeka ah, si 30 minute ka qaatay. Marka aniga sida caadiga 30 minute-ka baa markaas orderkii ka furay. Waxaa aragtaa marketka inay markaas halkan ay ku noqotay saasa liquidity, market structure shift clear ah, laakiin market structure shiftigii clear inta waa iga dhacay. Then 1 hour inversion oo noqonaysa xitaa 50 30 minute inversion markaas la imaaday ama 1 hour sida caadiga ah. Dan marka Asian low waa la qaaday, open low waa la qaaday. Manipulationka waa arkaysaa. Marka maxaa dhaafay? Fiiri intaanoo candle leh: kow, labo, saddex, afar, shan, lix candle, laba candle dhaafeen. Dambe marka marketka oo dhanka sare inuu u socdo oo uu degdegaya 50 minute, 30 minute oo markaas ku noqonayso 30 minute fair value gap. Sorry, inta 50 minute ku qoray, 30 minute fair value gap iyo order block plus breaker block waa high time frame maxay ahayd execution iyo low time frame, high time frame bias iyo low time frame execution isku xiran. Marka dan marka waxaa aragtaa marketkaaga waa lasoo laabtaa, order laga geliyaa, dan waa lasoo laabtaa, order laga geliyaa ilaa Asiankii dambe. Maalintii dambe marketka uu baasharkaas qaaday. Marka si waadix ah oo maxay ahayd ku jirin maxaa la lahaa waxyaabo qarsan iyo ma jiraan. Wax kasta waxaa waaye way cad yihiin. 50 pips, 50 pips waa waxaa waaye si cad baa u aragtay ilaa maalintii dambe oo shalay ahayd marketka, ilaa maanta xitaa marketka waa ujeedaa in marketka uu loo dhismeynayo. Waxaa laga yaabaa marka intan la keeno iyo after news kadib marketka markaas trade gareysid ilaa high time frame drawgaas, sababtoo open waa la sameeyey sida caadiga ah. Waxaa aragtaa marketka saddex low low hadduu sameeyo, Ama sida caadi saddex low low oo ku noqonayso trade drive caadiya, biaskaadana uu bah yahay oo bilowgaadana laga hooseeyo, CPDR kaaga iyo maxaa daily rangegaagana 50% la joogo, key level lagu beegan yahay. Keliya waxaa sugaysaa in markaas lagu nargareeyo oo markaas ama inversion ama markaas marka structure shift kaaga dhaco, then waxa waaye buygaada clear waaye. Marka dhammaan asxaabta soo dhawaada sida caadiga. Marka haddii markaas aan ku laabano lacagta USD sida caadiga ah, waa tanaa. Anoo markaas ilaa darowgaas anoo markaas kusii jiro, xitaa taariikhda kala fiirfiiri ay kala duwan tahay sida caadiga ah. Dan maxaa aragtaan in markaas 1 hourka iyo 4 hourka aan markaas sidii aan caadiga u dhaho kale, 4 hourka caadiga kana ilaa iyo buy sidekaas weliba lasii qaaday. Marka tanne waxa waaye waxaan ku cabirinayay lacagta XY-ga oo markaa ku noqonayso sidii ay samaysay lee samaysay mahateen. Lacagteen fadhan waa laga imaaday, waxaan loo dhin waaye inta inversion waaye sida caadiga. Haddan kaas draw liquidity waa iga hooseeyaa waxaasoo dhan. Marka maalintii kalena waa kan anoo sawirtay oo ah 16-ka September sida caadiga. Tanna maxay ahayd? Haddaan markaas ku tagno euro 15-ka September, wax cad waaye, wax oo qarqarsan ma aha. Marka cilmiga sida caadigana ma qarsamo. Marka kana one trade one goal oo noqonaysa, marka one trade one chance, 59.5 pips aa la qaatay, tena laga geliyay 2.2 riskiya la risgeliyay 50K. Dan markaa waxaa lagu jiray 18 saacadood iyo 49 minute, anaga markaas ku baasinay hal trade oo aan risk galinay two riski oo aa ku baasi karta already. Marka guuligoona idin rajaynayaa. Intasaa kusoo koobeynaa sida caadiga ah. Wax kasta marka way iska cad yihiin oo wax qarsan ma jiraan. Midda kale, YouTube-kan waxaan soo gelin doonaa sida caadiga, YouTube-kan soo gelin doonaa videogan sida caadiga ah. Koley waxaan rajeynaa inaad kasoo mid noqon doontaan dhammaan. Waxaan leeyahay guuleysta. Sida caadigana communityga wuu furan yahay, qof kasta wuu furan yahay. Waxaan rajeynaa marka inuu qof kasta kasoo mid noqon doono insha Allah. Marka waxaan idin dhaafayaa marka guul iyo inuu qof kasto suuqan Ilaahay uu u fududeeyo. Kulli wax kasta, wax kaloo aan dhaho ma jiraan. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.